Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamkii. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo kusii dhowaanaysa arrinta aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay in khadka taleefonka uu kula hadlo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Itoobiya ay doonayso soo celinta heshiiskii MOU-da, mise laga yaabaa in Itoobiya ay noqoto waddanka afaraad ee aqoonsado Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeraada oo ku saabsan warbaahinta Itoobiya oo si weyn u hadalhaysa arrinta aqoonsiga Somaliland. Doctor Abiy Axmed oo sida la xaqiijiyey khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maxay ka wada hadleen? Xogo xasaasi iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta badan uu garab ka helay madaxda gobolka sida dalalka Uganda, Jabuuti, Kenya iyo waddanka Tanzania, laakiin Abiy Axmed ilaa iyo haatan lama hayo. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda waddanka Jabuuti oo si cad mowqifkeeda u caddaysay, sidoo kalena sheegtay in marnaba aysan gorgortan ka gelaynin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda waddanka Jabuuti iyo sidoo kale kulamada qadka taleefonka ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamada gobolka ayaan kula wadaagi doonaa. Wadamada Masar iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Turkigana wakiil ayay ka noqonayaan Soomaaliya, iyaga oo gelaya dagaal dhanka diblomaasiyadda ah iyo xitaa haddii loo baahdo garab istaag dhanka gudaha sida ciidan iyo sidoo kale hub. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay Masaarida mar kale inay garab siiyaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kal hore ka raacday dowladda Itoobiya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hore uu kaga qayb galay mashruuca xarigjarka Abaay ee webiga Niilka oo ay muran badan uu kala dhexeeyey dowladda waddanka Masar. Masar mar kale waxay muujinaysaa taageerada ay u hayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Warbixinno iyo xogo xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Israel ayaa hadda durbo waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo xaaladda kaga sii daraya. Haddaba tallaabooyinkaasi maxay yihiin? Maxaase ka jira in wafdi heer sara oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Israel maalinta berito ama 24-ka saac ee lasoo dhaaf lasoo socda ay soo gaari doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Somaliland difaac adag ay xiratay. Wasiiru dowlaha wasaaradda ama wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland Qadar ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhi: Soomaaliya haddii ay doonayso inaan u wada noolaano sida laba wadan oo jaar ah, walaalo ah, diyaar ayaan u nahay, laakiin waxa kale marnaba ma ogolin. Hadalka ka soo baxay Somaliland waxyaabaha uu ka dhigan yahay waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda waddanka Itoobiya, si gaara ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ayaa la sheegay inuu dhabarka aadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Itoobiya gebi ahaanba iska diiday in ay garab istaagto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo horjeesato aqoonsigii shalayto uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, kaas oo Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan. Wixii hadda ka dambeeyana heshiisyo kala duwan ayaa dhex mari doona Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Somaliland. Wadamada gobolka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay wuxuu la sameeyey xiriiro kala duwan, waxaana war ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo deg dega, kuwaasi uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika, waxaana ugu horeeya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu qadka taleefanka kula xiriiray William Ruto oo isagana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula xiriiray Marwo Saamiya Suluhu oo iyaduna ah madaxweynaha waddanka Tanzania. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha waddanka Yuhuudda uu kula kacay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo halis ku ah, ayaa lagu yidhi, xasiloonida iyo amniga gobolka, sida lagu soo qoray ama war ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu daabacay boggeeda. Hogaamiyaasha gobolka ayaa madaxweynaha waxa uu kala hadlay.
Xaaladan soo korortay, iyaga oo si adag u garab istaagay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay Villa Soomaaliya ku dhawaaqday. Marka laga soo tago madaxda Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Tanzania, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba la sheegay inuu ka cudur daartay in waqti xaadirkan uu ka hadlo marxaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo arrinta aqoonsiga ee Israa'iiliyiinta dhowaan ay ku dhawaaqeen ee Somaliland. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay Doctor Abiy Axmed in lasoo xerogeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bixinaya dadaallo xoogan. Wararka qaarna waxay sheegayaan ama warbaahinta Etoobiya waxay ku waramaysaa in Etoobiya ay noqon doonto dalka afaraad ee aqoonsanaya Somaliland, sida uu qorshuu yahay. Doctor Abiy ayaana ka fikiraya macquul ahaanshaha in Israa'iil uu kula biiro aqoonsiga Somaliland, iyada oo wararka qaarba ay tilmaamayaan in macquul ay tahay in Etoobiya ay soo celiso heshiiskii MOU da oo ay la gashay Somaliland, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha waddanka Etoobiya oo iyaduna falanqaynaysa saacadihii lasoo dhaafay arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Iyadoo arrimahani ay jiraan ayaa ilaa iyo haatan waxay wax kasta ay u muuqdaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinaysa dadaallo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya inuu burburiyo arrinta aqoonsiga ee Somaliland, sida uu horay gebi ahaanba ugu guuleystay burburinta heshiiskii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo xukuumaddii uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay haatanba wuxuu la kulmayaa caqabado xoogan, laakiin dadaalka ay bixinaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha oo taleefanka xafiiska 24 saac u furan yahay, wicitaano kala duwanna sameynaya, ilaa iyo haatan waxay u muuqdaan in ay guulo isdabajooga gaarayaan. Waxaana xitaa lagu guulaystay in dowladda waddanka Suudaan ay si toos ula soo xiriirto wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa dowladda South Sudan, taas oo iyaduna markii ugu horreysay si toosa u garab istaagtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna iska diiday wararka sheegaya in ay taageerayso Somaliland iyo aqoonsigeeda, ama South Sudan ay noqonaysa dalka labaad ee la doonaya inuu ku dhawaaqo arrinta aqoonsiga ee Somaliland marka laga soo tago dalka Israa'iil. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaallo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana xitaa uu la xiriiray madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana la sheegay inuu ku qancay in dhan la iska dhigo arrimaha siyaasadda ee waqti xadirkan laysku hayo. Taa cagsigeedana waxaa Siciid Cabdilaahi Deni la xaqiijiyey in uu soo jeediyey ama in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu marka hore soo jeediyey in laga wada shaqeeyo sidii arrintan loola tacaamuli lahaa. Shir deg dega ayaana la xaqiijiyey in madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu imaan doonaan. Dhinaca dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa la xaqiijiyey iyaguna in ay wakiillo u noqdeen Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in caalamka ay u qareemaan ama caalamka ay uga qareemaan dowladda federaalka Soomaaliya. Masar ayaana mar kale muujisay siday u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay in Etoobiya kala hore Madaxweyne Xasan uu ka raacay kadib markii uu ka qayb galay mashruuca xarigjarka Abay ee webiga Niilka. Masar oo arrintaasi zaa'idka uga xumaatay waqtigaasi, laakiin hadda umaysan qaban oo dowladda federaalka Soomaaliya Masaarida si weyn ayay u garab taagan tahay, danaheeda ayayna ka dhex arkaysaa, waxayna doonaysaa, ayaa la yidhi, inay ka hortagto waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay in Etoobiya ay gaarto biyaha Badda Cas, maadaama Etoobiya, Israel, Imaaraadka iyo Maraykanku ay arrimahan si wada jira kaga wada shaqaynayaan. Sidoo kale Etoobiya iyo Masar, Etoobiya iyo aan idhahdee Masar iyo Turkiga ayaa waxa ay soo jeediyeen in la xoojiyo maamulka Waqooyi Bari, lagana dhigo maamulka keliya ee waqti xaadirkan loo dulmari karo ama loo daba fadhiisto arrinta midnimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan ay u soo jeediyeen qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii loo garab istaagi lahaa maamulka Waqooyi Bari. Halkaasina waxay soo jeedeen in la geeyo ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa federaalka, laakiin soo jeedintan ilaa iyo haatan lama oga inuu aqbali doono Madaxweyne Xasan Culusow, oo hadda isaguba xaaladdu ay ku xun tahay, dadaal adagna ugu jira sidii arrimahan uu kaga hortegi lahaa. Dhinaca kalena Somaliland iyadu war ayay soo saartay. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee Somaliland Qatar ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay wararka dacayadda oo ay faafinayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay yihiin waxba kama jiraan. Wuxuuna yidhi marnaba Somaliland kama aysan ama kama hadlin arrimo ku saabsan qaxootiga Falastiiniyiinta in la keeno gudaha Somaliland. Keliya dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaan Israa'iil ka wada hadalnay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa u furan, ayuu yidhi, Inaan u dhaqanno sidii laba waddan oo walaalo ah, kana shaqeeya sidii hore loogu socon lahaa. Waxaana gebi ahaanba uu meesha ka saaray wararka sheegaya in gudaha Somaliland la keeni doono qaxootiga reer Falastiin, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay gebi ahaanba waxba kama jiraan. Arrimaha kale ee hadda soo kordhay waxaa ka mid ah dowladda waddanka Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inay qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil iyo wafdiga hogaaminaysa la filayo in maalmaha soo aadan ama berri ilaa iyo saa dambe ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. U diyaargarow xoogan ayaana laga dareemayaa, iyada oo meelaha qaar la suray calanka Israa'iil iyo kan Somaliland. Waxaana sidoo kale ciidamadu saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa ay qaadeen tallaabooyin kala duwan. Culummo ayaa la xirxiray, kuwaasoo iyaguna ka soo horjeestay arrinta aqoonsiga Somaliland Yuhuudda ay ka heshay. Isku soo wada duuba, xaaladdu waxay u muuqataa weli in ay tahay mid kacsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay garab istaag ka heshay dowladda waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan wadatashiya oo dhanka diblomaasiyadda qadka telefoonka kula yeeshay amiirka koowaad ee waddanka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed. Madaxweynaha ayaana la wadaagay amiirka Qatar mowqifka joogtada ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan qorshaha halista ku ah midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna xusay madaxweynaha, ayaa la yidhi, sida ay muhiim u tahay in istaraatiiji ahaan looga hortago qorshahan Israa'iil ay ku doonayso inay ku wiiqdo xasiloonida gobolka. Amiirka dowladda waddanka Qatar ayaa muujiyey, ayaa la yidhi, garab istaagga mabda'a ku dhisan ee ku aadan ilaalinta gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo caddeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da ixtiraamka xuduudaha ee dalalka madaxa bannaan. Arrimahan oo idil ayaana waxay imaanayaan xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay jiha wareersan tahay. Sidoo kale Somaliland gebi ahaanba waxay meesha ka saartay hadalhayntii doorashadii maalmo kahor ka dhacday magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka, taas oo si weyn caalamku u hadlayay. Laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu hadda gashay xaalad kale. Doorashadii iyo waxyaabihii taagnaa oo idilna gebi ahaanba waxaa jahwareer ku furay Somaliland iyo arrinteeda aqoonsiga. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.